Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyay ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose milatariga dowladdu ay kusii siqayaan degmada Janaale iyo deegaano kale oo hoostaga oo muddo fog ay maamulayeen Al-Shabaab.
Innagoo ku jirnaa xoreynta dalka aynu cadowga kaga sifaynayno. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa odayaasha reer Buufo oo hadda halkan taagan oo geelan oo degmada Marka oo halkan, maadaama marka aan joogno oo aan u soconno inaan dalka aan ka xoreyno oo Janaalan in yar noo jirta, insha Allah dhowaanna aad maqli doontaan inaan gacanta ay cadowga ka bixi doonto oo gacan dowladda kusoo wareegi doonto haddii Allah awoodda laydmo. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo soo wakiishay odayaashan ee halka jooga deegaanka Marka ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay, inkastoo aanu kaa filaynay intaa in ka badan aysan labadaa geel ahayn, maadaama guddoomiyihii dhammaa tahay. Waxaan marka aad iyo aad ugu faraxsannahay sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen odayaashu, ciidamadana u garab taagan yihiin. Waan ku faraxsannahay. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahaddaa iska leh saa ciidanka u garab taagan tihiin, waa intaasoo aa ka sii badisaan.
Taliyaha ciidamada lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed xilli kiisas cusub oo la xiriira cudurka coronavirus laga helay qaar ka mida dowladaha deriska? Warbixintan waxaa ku eegaya waryaheena Ibraahim Bashka.
Waxaa sii xoogeysanaya walaaca laga qabo caabuqa coronavirus oo adduunka si xooli uga sii fidaya, iyadoo dalal badan uu saameeyey xanuunkan ay la tacaalayaan. Mana jirto ilaa iyo hadda daawo lagu bogsoon karo oo loo isticmaalo corona, waana taasii muujinaysa xaaladda taagan. Xanuunkan oo markiisii hore kasoo bilowday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha, isaga oo gaaray dalal kale oo adduunka ah oo kale ah Nigeria, Algeria, Egypt, Morocco, Senegal, Tunisia, Koonfurta Kuuriya, Mareykanka, Talyaaniga, Jabaan, Faransiiska, Britain, Kenya, Itoobiya iyo dalal kale oo badan. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay caabuqaas u aqoonsatay xaalad caafimaad oo caalami ah. Guud ahaan tirada dadka caalamka ugu geeriyooday caabuqaas waxa ay kor u dhaaftay 4000 oo qof, iyadoo in ka badan 114,000 oo qofna laga helay fayraska. Shabakada wararka ee Worldometer ee ururisa kiisaska cusub ee coronaviruska waxa ay sheegtay in caabuqaas uu ku faafay in ka badan 15 wadan oo caalamka ah. Dalka Koonfurta Kuuriya waxaa caabuqaas laga helay 7513 qof, dalka Talyaaniga 9172 qof, Iiraan 7161 qof, Jabaan 530 qof, Faransiiska 1412 qof, Mareykanka 729 qof, Britain oo caabuqaas laga helay 321 qof. Xeeldheerayaasha ayaa rumaysan in maalmaha soo socda ay suurtagal tahay in la hakiyo isku socodka maraakiibta iyo diyaaradaha. Soomaaliya oo ka mid ah dalalka soo koraya waxa ay ku tiirsan tahay cuntooyinka ugu yimaada dibadda. Waxa ay tilmaamayaan xeeldheerayaashu mar haddii uu istaago isku socodka dunida, gaar ahaan maraakiibta cuntada keena, in qiimaha cirka isku sii shareeri karo, sicir bararna uu ka dhalan karo, iyadoo ay sheegeen in dad badan oo Soomaali ah ay halis u geli doonaan nafaqadaro baahsan, maadaama aysan Soomaaliya lahayn warshado ay uga maarmi karto waxyaabaha uga yimaada dibadda. Sidaas darteed waxa ay soo jeedinayaan in ka hor inta aan la hakin maraakiibta iskaga kala goosha caalamka in dadka Soomaaliyeed ay keydsadaan cunto ku filan muddo 3 bil ah, gaar ahaan cuntooyinka enerjiga badan leh sida baastada, burka, bariiska iyo saliidda iyo kuwa kale ee muhiimka u ah aadanaha. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa in wadamada caalamka, gaar ahaan kuwa qaaradda Yurub ee caabuqaas ku siifaday, ay ka go'day cuntadii, waxaana la sheegay in goobihii ganacsi ay ku hoomeen shacabka, islamarkaana hadda ay habanayaan.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Bashka. Markaana wararkeena kale ee saaka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa wada abaabul dagaal oo uu ka wado degmada Afmadow, sida warkan ku eegayo waryaheena Axmed Cadow.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ku sugan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu bilaabay kulamo kala duwan oo uu la yeelanayo dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ay wehelinayaan qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee ciidanka maamulka Jubbaland ayaa gaaray maalmo ka hor degmada Afmadow, halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha ciidanka Jubbaland. Degmada Afmadow iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayuu dhowr jeer sidan oo kale u baaqday. Hase ahaatee waxaa markaasi wararka hadda soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu wado diyaarinta ciidanka Jubbaland ee ku sugan halkaas iyo sidoo kale inay u diyaar garoobaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo dhowr jeer madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu ku baaqay. Dhinaca kalena waxaa markaasi iyana weli wax xal ah aan laga gaarin khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda federaalka lagu eedeeyey inay ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa gaarka ah ee Haramcad ay geysay deegaana ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Waxaana markaasi arrintan lala xiriirinayaa in markaasi diyaargarowga ka sokow Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ogaanayo hanaanka ciidamadiisu ay uga howlgalaan degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Guddiga doorashooyinka ee Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in uu dhammaaday wakhtigii isdiiwaangelinta ee xisbiyada. Mas-uuliyiin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee Puntland oo la hadlay warbaahinta waxa ay sheegeen inuu soo gabagaboobay wakhtigii isdiiwaangelinta ee xisbiyada, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay xisbiyadu in ay joojiyaan xaadirinta xafiisyada isdiiwaangelinta.
Doorashooyinka Puntland ee ku-meelgaarka ah waxa uu ku dhawaaqay 15-kii bishii 12aad 2019 munaasabadii weyneed ee uu ku soo bandhigayay qorshihiisa sannadaha soo socda. Guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee Puntland waxa uu 16-kii bishii 12aad 2019 uu ku dhawaaqay inay furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda Puntland ee u tartami doona doorashada golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose ee Puntland ka dhici doonta haddii Alla idmo. Laga soo bilaabo xilligaas guddigu waxa uu ku howlanaa diiwaangelinta ama qabashada araajida iyo codsiyada ururada siyaasadda Puntland. Waxaa isdiiwaan geliyey oo xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland iska diiwaan geliyey ama guddigu uu qabtay 17 codsi urur siyaasadeed. 17-ka codsi oo diyaar ku ah xarunta dhexe ee guddiga doorashooyinka Puntland. Guddigu waxa uu haddii Ilaahay idmo uu gadaal ka soo sheegi doonaa waxa uu gadaal ka soo sheegi doonaa magacyada, astaamaha iyo ay ururadaasi ama codsiyadaasi ay leeyihiin.
Dowladda Jabuuti ayaa waxa ay guud ahaanba joojisay duulimaadyadii tegi jiray gudaha dalka Jabuuti, sida uu warkan ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Xilli wadamo badan oo ku yaala dunida ay joojiyeen duulimaadyadii caalamiga ahaa ee ay ugu imaan jiray dalalka kale ee caalamka ayaa waxaa dowladda Jabuuti ay ka mid noqotay dowladahaas, iyadoona saacadii lasoo dhaafay ee ku dhawaaqday in la joojiyay duulimaadyadii caalamiga ah ee ugu imaan jiray dalalka dariska la ah iyo kuwa kale. War ka soo baxay hay-adda duulista hawada dowladda Jabuuti ayaa si rasmi ah loogu shaaciyey in la joojiyey duulimaadyadii caalamiga ah ee ugu imaan jiray dalalka kale ee ay sida maalinlaha diyaaradaha ay uga imaan jireen dalka Jabuuti. Sababta ay dowladda Jabuuti u joojisay duulimaadyada caalamiga ah ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sababo la xiriira cabsi laga qabo cudurka haatan adduunyada kusii faafaya ee coronavirus, kaas oo haatan waa dalal badan oo dunida ku yaala saameyn ballaaran ku yeeshay. Dowladda Jabuuti ayaa waxay sheegtay in 18-ka bisha Maarso ilaa ay ka bilaabanayso joojinta duulimaadyada caalamiga ah ee ugu imaan jiray dalalka. Si kastaba, duulimaadyada ee waa duulimaadyo badan oo dalalka dunida tegi jiray ayaa la joojiyey sababo la xiriira caabuqa coronavirus oo haatan adduunyada Waa dhibaato fara badan ku haya, iyadoona la sheegay in duulimaadyadaas sababahaas loo joojiyey. Cudurkan coronavirus ayaa haatan waxaa u geeriyooday in ka badan 5000 oo qof, halka kumanaan kalena oo uu soo ritay, iyadoona sidoo kale ay xusid mudan tahay in kumanaan kale oo waa in kumanaan kalena ay haatan la jiifaan cudurka, iyadoona kuwo kalena ay haatan ka caafimaadeen cudurkaas oo markiisa hore kasoo dilaacay dalka Shiinaha, gaar ahaan gobolka Wuhan.